Masjidka taariikhiga ee Jaamac Shingaani oo sanad ahaan jira 1000 sano, islamarkaana uu ka muuqdo burbur xoogan, ayaa waxaa maanta masjidkaasi taariikhiga ah dhagax dhigay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, si dib u dhis loogu sameeyo, iyadoo dhagax dhigani ay goobjoog ka ahaayeen culimadiinka, odayaasha dhaqanka iyo maamulka degmada Shangaani. Gudoomiye Injineer Yariisow ayaa kormeeray masjidka Jaamac Shangaani oo markiisii hore ka koobnaa laba qeyb ama laba masjid, mid sare iyo mid hoose. Nabadoon Shariif Khulateen oo warbaahinta la hadlay ayaa sharaxay taariikhda masjidkani.
Dhagaxdhigan maanta masjidkii ugu qadiimsanaa ee deegaanka ee Masjid Jaamaca Shingaani ee uu guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu inoo dhagax dhigay waa mid ay taariikhda geli doonto haddii Ilaahay yidhaahdo. Masjidkan sidaad ogtihiin waa masjid dhisan in ka badan 1000 sannadood. Waa masjid hoostiisa laga helay masjid kale oo taariikhi ah, waxayna ka mid tahay meelaha taariikhiga ah ee ku faanto ummadda Soomaaliyeed.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Shakeeti, waxa ay tilmaamtay in ay muhiim tahay ka qayb qaadashada dhismaha masjidka Jaamac Shangaani.
Waa masaajid soo jiray 1000 sano. Inta ka qayb qaadatayn waxaan leeyahay ajir iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Masaajidkan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, maanta wax la caawiyo waxaa ugu kheyr badan masjid beedka Ilaahay lagu caabudayo. In masaajidkan gacan weyn loo geysto, annagana tan maamul ahaan waxaan rajaynaynaa inaan gacan ka geysan doono.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa sheegay in maamulka gobolka ay ka go-an tahay dib u soo celinta goobaha taariikhiga ee caasimadda ku yaala.
Maanta waa ujeedaan degmada Shangaani oo ah meelaha taariikhda ah ee Soomaaliya in aan maanta fursad u helnay aan kala soo qayb galno odayaasha degmada inaan dhagax dhigno masaajid taariikhi ah, Soomaaliya oo dhanna ku ah, Afrikana ku ah. Masaajidka waa aragteen, markii asaaskiisii hadda la qodayay waxaa soo baxay masaajid kale oo hoos ku yaallo dhulka hoostiisa, oo runtii noqotay goobo taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed aysan ka warqabin. Marka hadda waxaa la ii sheegay in goobahaas taariikhigana sidooda lagu ilaalin doono, masaajidka masaajid kasii hooseeyana sidiisii loo ilaalin doono. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa taariikhdoodii inay ilaashadaan inay muhiim tahay. Degmada Shangaanina odayaasheeda iyo bulshadaba waxaan uga mahad celinaynaa sida ay iyagoo isku duuban ay diyaar ugu yihiin in masaajidkii taariikhiga ahaa ee Shangaani la soo celiyo. Annaga ka maamulka gobolkana caasimadda bilicdeedii iyo taariikhdeedii in la soo celiyo waa mid runtii aan ahmiyad weyn siinayno.
Masjidka jaamacadda wuxuu ka mid yahay masaajidada ugu taariikhda weyn ee ku yaala Soomaaliya, waxaana masjidkan uu dhisan yahay 1000 sano, sida ay sheegeen odayaasha iyo culimadiinka ku nool degmada Shangaani. Waxaana uu gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, uu ballan qaaday in masjidkan sidiisii hore lagu soo celin doono, islamarkaana uu maamul gobolka Banaadir u taagan yahay soo celinta goobaha taariikhiga ee ku yaalo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Nuur Saciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.